Asalaamu calaykum asxaabta. Caaway waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool Iraola oo la ogaaday shirkiisa ugu horreeyay Liverpool waqtiguu qaban doono. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Liverpool oo qorsheynayaan Rio Ngumoha in ay ka ciyaarsiiyaan boos cusub. Sidoo kale waxaa lasoo saaray ciyaartooyda u tartamayo ee kabtanimada labaad ee Liverpool iyo su-aalna waa idin soo dhexdhexi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane, waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaada asxaabtii, bal muuqaalka laga saara soo saxbu gaaro ciwaankana asxaabi subscribe soo saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya Adam Sitir asxaabteeda hala soo dhawaado. Tababaraha cusub ee Liverpool Iraola oo la filayo in shirkiisii ugu horreeyey asagoo ah tababare Liverpool uu qabto. Absolutely, ninkan shirkiisa aad ayaa loo sugayaa. Meel kusii qorta, Iraola shirkiisa ugu horreeyey Liverpool wuxuu qaban doonaa 13-da July, bishan aan ku jirno 13-deeda ayuu qaban doonaa, maalin Isniin ah, saacaddana ay tahay 7 saac oo galabnimo ay tahay. Absolutely, xilligaas ayaa la filayaa koley. Marka shirki ugu horreeyey oo Iraola oo qaban doono xilligaas ayuu qaban doonaa, 7 saac oo duhurnimo. Meel kusii qorta, waa xilli aad u fiican waaye. Koley shirkaas wuxuu kaga hadlo waan arki doonaa Isniinta soo socoto waaye, insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Koley waan arki doonaa, Iraola wax badan ayuu hadli doonaa. 13-da Julaay ayuu ninkan shirka qaban doonaa. 14-ta Julayna Liverpool waxay kusoo laaban doonaan pre-seasonka ayay kusoo laaban doonaan. Absolutely, marka waxaa la filayaa in Iraola uu shirkaas jaraa'id uu qabto. Kolley wuxuu kaga hadlo waan arki doonaa. Marka meel kusii qorta. Liverpool oo qorshe weyn ka damacsan Rio Ngumoha. Qorshaha wuxuu yahay, Liverpool waxay rabaan in Rio Ngumoha ay ku tijaabiyaan booskan oo garabka midig inay ku tijaabiyaan ayay rabaan. Booska Saalax ka ciyaarayay inay ku tijaabiyaan ayay rabaan. Liverpool haddii midaan ay sameeyaan, maba soo qaadan doonaan bay ciyaaryahani. Waxaa leeyahay Liverpool pre-seasonka waxay rabaan in Rio Ngumoha oo ka ciyaaro booskan Saalax ka ciyaari jiray, booska ayuu ka ciyaari doonaa ayaa leeyahay, oo booska ayaa lagu tababari doonaa ninkan. Marka waxaa la filayaa inuu Liverpool boos joogta oo ka helo seasonka soo socda. Marka ninkan booskaasna wuu ka ciyaari doonaa ayaa leeyahay, oo Liverpool booskaas inuu hadda ka ciyaaro ayay rabaan, ay u tababarayaan. So marka waan arki doonaa kolley. Ninkan garabkaas kuma fiicno, garabkaana ku fiican yahay. Garabka ayaa saari jiray. Marka ma Gakpo ka ciyaarsiin rabtiin? Gakpo waxaas camal fashil waa, waxaas camal fashil waa. Marka Rio Ngumoha garabkiisa loo dhaafo, laakiin Liverpool waxaa leeyahay Rio Ngumoha waxay rabaan inay ka ciyaarsiiyaan booskii Maxamed Salah ay ka ciyaarsiiyaan ay rabaan. Pre-season kale wuxuu ku tababaro doonaa booskaas isagoo ka ciyaaraya. So marka waan arki doonaa kolley. Liverpool leniyo waa iga yaabiyeen. Ninkan booska haddii laga ciyaarsiiyaa fiirsaa. Marka ninkan booska kama xaroon kare, kanuu ku fiican yahay. Ninkaana ku raaxaysanaan rabnaa kubadiisay. Adinkana boos balaayo aa u wadiinba oo soo ka ciyaari karin. Booskaas nin bidixlaha loogu talagalay, nin bidixlaha keena. Yankuba Minteh xataa mid aa wadada kasoo qaateen xataa ha noqdo, mid bidixlaha iska keena adi. Haa, naga dhaafa Rio Ngumoha aad garabkaas aad kala doonaysiin. Ninkan bidixla maahan, waa midig, midigna garabkaana la saari karaa. So Liverpool marka ninkaa garabkaas ayay rabaa inay ka ciyaarsiiyaan. Midda kale, Robertson ayaa Liverpool ka tegey. Kabtanka labaad ee Liverpool ayaa lagu dhawaaqi doonaa. So marka ciyaartooydan ayaa u tartamayaan inay noqdaan kabtanka labaad ee Liverpool: Alisson Becker, Joe Gomez, Mac Allister iyo Szoboszlai. Afartaas ciyaaryahan ayaa u tartamayaan inay noqdaan kabtanka labaad ee Liverpool. Liverpool waxaa la filayaa inay kabtan labaad ay u magacaabaan. Kolley waan arki doonaa ciyaaryahanka u magacaabaan. Szoboszlai ayaa macquul ah. Alisson Becker xataa waa macquul inuu noqdo kabtanka labaad ee Liverpool, sababtoo Alisson muddo ayuu joogaa Liverpool. Xataa Gomez waa macquul. Kolley Mac Allister, Szoboszlai ayaga xataa waa macquul. Ciyaaryahankii noqdo waan arki doonaa kabtanka labaad ee Liverpool. Kolley waa lagu dhawaaqi doonaa maalmaha soo socda. Marka Szoboszlai ayaa la filayaa inuu kabtanka labaad u noqdo, sida hadda war qaar sheegaya. Bal asxaabi, adinkani fikradiina comment nagu soo qora. Kabtanka labaad ee Liverpool yaa u qalma? Bal adinka fikradiina comment nagu reeba. Waan arki doonaa kolley ciyaaryahanka ku guuleysta inuu noqdo kabtanka labaad ee Liverpool. So marka waan arki doonaa. Mid kale, waxaa la filayaa Liverpool in pre-seasonkooda ay bilaabaan. Van Dijk dib uma soo laaban doono, oo waxaa la filayaa Van Dijk inuu ka maqnaado USA. Liverpool kulamada ay ku ciyaari doonaan, saddexda kulan ay ku ciyaari doonaan, inuu ka maqnaado ayaa la filayaa. So marka haddii uu ka maqnaado Van Dijk, qadka dhexe difaaca waxaa isla ciyaari doona pre-seasonka Joe Gomez iyo ninka la dhahayo Jeremy Jacquet ayaa isla ciyaari doonaan. Leoni kabasho ayuu wadaa oo dhaawacii ACL-ka ayuu kasoo kabanayaa. So marka laakiin labadaas ciyaaryahan ayaa isla ciyaaraya ayaa leeyahay. Joe Gomez iyo Jeremy Jacquet ayaa isla ciyaari doonaan. Jacquet horaan ka arki doonaa, bal aan aragno qaab ciyaareedkiisa iyo qaabka u ciyaaro waan arki doonaa. Kolley ninkan kooxdaas ayuu ciyaari jiray oo la dhahayo naadigan la dhahayo Rennes ayuu ciyaari jiray.
Hadda kolley waan arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyey Liverpool. Difaac adag waa kolley intaan ka arkay. Soo marka ninkan Liverpool waxay qaateen ayadoo la hurdayay qaateen. Subxile waxaa la soo kacay, Liverpool ciyaaraha la wareegtaba, Chelsea ku karaaceen oo muddo raadinaysa ninkan. Chelsea aad u raadinayeen, xataa ayagaa marku dhawaadeen, laakiin Liverpool ninkii dhammaa way ka afduubteenba. Way soo galeen, way la hadleen absolutely ninkan. Kadibna wuxuu yidhi Liverpool aan ku biiraya. Liverpoolna ninkii waa la wareegeenba, suuqa dhanay ka afduubteen. Marka waa la yaaba runtii. Marka Liverpool ciyaartooydaas camal ay rabaan inay qaataan, noocaas camal inay ciyaartooy u qaataan ay rabaan. Mid kale, seasonkii lasoo dhaafay Liverpool qadkeeda dhexe markay isla ciyaarayaan ciyaartooyda qaar iyo markaysan isla ciyaarin ciyaartooyda qaar, kee fiican? Banaan lasla fiirino bal ciyaartooydan intayda kaga muuqdo. Sida mar waxaa isla ciyaaray Mac Allister, Szoboszlai iyo waxaa isla ciyaaray ninka la dhahay Wirtz. Markay saddexdaas isla ciyaarayaan, Liverpool 100% qadkeeda dhexe waa fiican yahay, way guuleysanayeen Liverpool, 100% way guuleysanayeen. Laakiin markay isla ciyaarayaan Liverpool qadkan dhexe, sida Mac Allister, sidoo kale ninka la dhahayo Gravenberch iyo ninka la dhahayo Wirtz, markay isla ciyaarayaan Liverpool ayagana way fiican yihiin oo 80 iyo something way fiican yihiin, boqolkiiba way fiican yihiin. Markay isla ciyaarayaan ciyaaryahankan Szoboszlai, sidoo kale Gravenberch iyo Wirtz, markay isla ciyaarayaan 75% Liverpool guuleeda aad u yaraayeenba. Soo marka Liverpool waxay fiican yihiin marka Mac Allister u ciyaaraya iyo Szoboszlai iyo Wirtz markay isla ciyaarayaan, qadka dhexe Liverpool aad u fiican yahay. Soo marka Gravenberch meesha waa hadlaynaa. Soo midda kale, hal mar meesha fiiri, markuu ka maqan yahay ciyaaryahanka Mac Allister aad u liitaan khadka dhexe Liverpool. Soo marka Mac Allister waa halbowlaha khadka dhexe Liverpool waaye. Soo marka meeshaan maxaa kaga muuqdo? Mac Allister meeshaan markuu ku jira aad loo fiican yahay, laakiin markuu maqan yahay ujeedin absolutely aad u liitaan Liverpool. Soo marka Liverpool qadkeeda dhexe waa kuwaasa seasonka hore sida ay ahaayeen. Mid kale, Liverpool da'yarkan ayay haystaan. Meeshaan inta kaga muuqda fiiri, waxaana da'yar ay haystaan. Haddii shax laga sameeyo noocaas ayuu noqonaa. Fiiri, Portieri Bexia ku jiro, Leon iyo Jeremy Jacquet, Kerkez ku jiro, Frimpong ku jiro. Ciyaartoyda qadka dhexe waa kuwaasa. Meela weerarka fiiri. Marka Liverpool da'yarkan ayay haystaan runtii, da'yar hibo la haystaan Liverpool ay ku shaqaysan karaan mustaqbalka absolutely. Marka Liverpool haddii ciyaartoydan chance ay siiyaan, waa ku wacdareenaya Liverpool, anaa ku dhahay runtii. Rio Ngumoha ayaa meesha ku jiro Liverpool. Marka da'yarkan ayay haystaan. Seasonkii lasoo dhaafay Liverpool waxay mamarsii ka dhiganayeen ninkii Jota ahaa, Jotihii baktiyey ayay mamarsii ka dhiganayeen. Hadda waxaa leeyahay ninkan la dhahayo Wirtz sababtoo qaab ciyaareedkiisa aad u liitay waxa waaye Jota baktiye ah saameyn ku yeeshay. Aqoonba uma laheene, aqoonba uma uusan lahayn be Jota sidoo maaragtay oo saameyn ugu yeelana gaaladan iyo caadi ma. Hatta seasonka Liverpool waxay ku marmarsiinayeen Jota baktiye, seasonka soo socda maxay ku marmarsiinayaan? Bal adiga ii sheega bal. Kale waan arki doonaa. Liverpool marka seasonka hore Jota oo baktiyey oo god ku jiro ayay marmarsii ka dhiganayeen, laakiin seasonkan waan arki doonaa kolley waxay marmarsii ka dhigtaan Liverpool. Kolley wax kaloo ka baktiye malaha Liverpool yaa hata iyo kadib inay wixii bakti doona ma ogi, laakiin markaan hadda wax ka baktiye ma lahan. Marka Liverpool warka xaaladeeda meesha ay maraysaa. Markaa isla fiirino wararkii suuqa Liverpool. Liverpool waxaa aad loola xiriirinaa ciyaaryahanka la Ayyoub Bouaddi, laakiin Liverpool keliya ma rabto oo Man City rabto, Arsenal rabana xataa ciyaaryahankaas Ayyoub Bouaddi. Liverpool waa macquul inay qaataan haddii, waan arki doonaa kolley. Yankuba Minteh Liverpool aad loola xiriirinaa, laakiin Brighton 80 milyan ayay ku rabaan. Absolutely ninkan uma qalmo lacagtaas. Midda kale, Liverpool waxaa laga yaabaa inay kusoo biiraan wadahadalka Bruno Guimaraes, inkastoo ninkan uu doortay naadigan Arsenal inuu ku biiro, laakiin Liverpool waa macquul inay ninkan u dhaqaaqaan. Absolutely waxaa laga yaabaa daha gadaashiisa inay ka shaqeeyaan Liverpool, inay ninkan ay ka afduubtaanba Arsenal. Soo marka wax walba waa macquul. Marka waan arki doonaa sabteeda Liverpool suuqeeda waxay ku cusub intaas kale wixii kasoo cusbanaado oo deg deg intaas oo dhigi doonaa. Kambaleeg furta muuqaalkan, asxaabi, like saara. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Faransiiska waxaa laga soo diiday racfaankii ay rabeen inay ka qaataan Olise jaalihiisii. Faransiiska hata waa laga soo diiday Olise. Hadduu kulanka caawa uu jaallo u qaato, kulanka xiga ayuu maqnaa doonaa oo semifinalka ayuu maqnaa doonaa. Waa rasmi, waa laga soo diiday. FIFA inay caada qaata ay yihiin tanaa ku cadeynayso. Ciyaaryahan roose qaatay ayaa la kansalay roosihiisii, ciyaaryahan jaallo qaatay ayaa jaalihiisa la kansali leeyahay. Sidee macquul ku tahay taas? Maskax waxa geli kara ma tahay? Ninka ciyaaryahankii u ciyaarayay xilkan USA ee leeyahay Folarin Balogun, ninkaas roose ayuu qaatay kulankii Bosnia. Kadibna waxaa dhacday in ciyaaryahankii Kulankii Belgium uu ciyaaray, sababta u ciyaaray maxaa waaye? Trump ayaa wuxuu wacay ninkan la dhahayo Infantino ayuu wacay, oo ah madaxweynaha FIFA. Kadibna wuxuu yidhi ninkan roosiisa la kansalo, kadibna horaa laga kansalay. Soo marka meeshaan caadi qaata ayaa ka jirto, kolley meeshaan caadi qaata ayaa ka socoto. Soo marka Faransiiska waa laga soo diiday. Olise hadduu jaalo qaato kulanka caawa, absolutely waa maqnaan doonaa. Kulankii hore ay u baxayeen xulkan Paraguay ayuu si qaldan u qaatay ninkan. Ciyaarta markay dhammaan rabtay ayuu ninkan oo jaalo qaatay. Hata waa maqnaanaa kulanka soo socda haddii oo caawa jaalo u qaato. Kolley has ilaaliya ninkan, kolley wax jaalo ma iska ilaalin karaahe, ciyaaryahan ataa ka saartid lee ku filan ninkan. Marka waan arki doonaa caawa siduu jaalo iskaga ilaaliyo. Faransiiska keedna ma gelin karaan, sababtoo ah kulan muhiim ah. Olise keliya jaalo ma ku maqnaan doono, sidoo kale ciyaartooydan kalena jaalo ay ku maqnaan doonaan lugta xigta haddii jaalo ay qaataan. Absolutely, marka waa dhibaato ayaa meesha ka jirto. Fiiri bal, Ingiriiska saddex ciyaaryahan ayay ku leeyihiin, Argentina hal ciyaaryahan, Morocco laba ciyaaryahan, Norway hal ciyaaryahan. Fiiri, Olise ugu horeeyo. Ingiriis saddexda ciyaaryahan ayay ku leeyihiin: Bellingham, Declan Rice iyo Guehi. Abo abo, war Ingiriiska saddexda ciyaaryahan jaalo ka qaataan, Argentina ay soo baxaan ee Argentina ay ku aadaan, absolutely waa ka maqnaan doonaan saddex ciyaaryahan. Ka warne hal jaalo ay qaataan kulanka soo socdo ayay ku siigi doonaan wareegga xiga. Nusa ayaa ku jira oo Norway ah, Argentina Montiel ayaa ku jiro. Montielka hadda keedliyu ka yahay Argentina. Okay, Morocco labada ciyaaryahan ayaa ku jira, Issa Diop iyo marka ciyaartooydan haddii jaalo ay qaataan waa maqnaan doonaan lugta xigta. Absolutely, marka waan arki doonaa. Kale wiilka oo u dhalay Carlo Ancelotti, ninkan wuxuu tababaro noqday naadigan Lille ayuu tababaro noqday, laakiin hadda wuxuu pre-seasonka ayuu bilaabi doonaa oo Lille. Ninkan owl wuxuu la shaqeynayay aabihiis ayuu la shaqeynayay xulkan Brazil. Brazil waa laga reebay World Cupkii. Mar haddii laga reebay wiilkii, waa marka kooxdiisi ayuu dib u bilaabi doonaa pre-seasonka. So marka ninkan waan arki doonaa Carlo Ancelotti cunigiisa asagana haddii oo maaragtay oo wacdaro uu dhigo oo sida aabihiis uu noqdo, waan arki doonaa. Inter Milan waxay la wareegeen ciyaaryahan ayay la wareegeen oo u ciyaaray naadigan Union Santos. Ciyaaryahankaas ayay la wareegeen, waxaa la dhahaa Anan Qaili ayaa la dhahaa. Ninkan ayay la wareegeen, 25 milyan ayay ninkan ku qaateen. Marka ninkan ayay hadda la wareegeen, waana here we go. Inter Milan waa isdhisooyaan, horyaalkan ayagaa iska haystaan. Inter Milan ayaamahan ayagaa qaqaadooyaan. So marka Inter Milan ciyaaryahankaas ayay la wareegeen. Midda kale, Barcelona ayagana waxay ku dhow yihiin ninkii la Karim Adeyemi ay ku dhow yihiin. Waxay rabaan Barcelona inay heshiiskii ay ku daraan ciyaaryahan inay ku daraan ayay rabaan. Borussia Dortmund ayagaa ciyaartoy ka rabaan Barcelona, sida ninka la dhahay Rooney ay ka rabaan, sidoo kale Caseta ayay rabaan iyo Fonte ayay rabaan. Marka ciyaartooydaas ayay ka rabaan kuley. Marka waxaa laga yaabaa Barcelona heshiis ciyaaryahan ay ku daraan ayaa la filayaa. Lacagta 40 milyan ay ku qiimeynayaan naadigan Borussia, Barcelona kama bixi doonaan ninka. Marka 20 milyan iyo ciyaaryahan ayay u bandhigi doonaan Barcelona. So marka saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa Barcelona inay ninkaa ku dhawaaqaan. Haddii ay here we go maqashiina habeensana, Barcelona ninka waa ku dhow yihiin, heshiiska shaqsiga waa la gaareen. Keliya waxaa dhiman inay Barcelona kooxda ay la heshiiyaan. So marka waxay kasoo kordho arki doonaan. Kooxda Newcastle ciyaartooydan dhammaantood inay waayaan ayaa macquul ah. Ciyaartooydan hal ciyaaryahan bisa hata ka haraba bes, waana Bruno Guimaraes, kaasna hadda Arsenal ayaa ku dhowba. Soo marka ciyaartooyda dhan way ka tageen. Ka waran qadka dhexe? Fiiri Bruno Guimaraes iyo Anderson. Waa Andersonka uu ku biiray Man City. Man City jooga haata, wuxuu joogi jiray naadigan Newcastle. Newcastle kadib waxay ka gadeen naadigan Nottingham Forest ay ka gadeen. Nottingham Forest ayuu kadib Man City kaga biiray. Fiiri, Isak ayaa joogay kooxdan, Almiron ayaa joogay, sidoo kale Gordon oo ka tegey isla seasonkan ayuu ka tegey, Barcelona ku biiri. Marka Newcastle waa kana ciyaartooydan, Sandro Tonali xataa ku dar ayaa ka tegey. Wallahi ciyaartooydan dhan waxay ka tageen Tottenham. Tottenham ciyaartooyda isku haysan lahayn, ka war, absolutely meel fiican ay gaari lahayn, laakiin waxaa dhan hadda lacag fiican ay ka baxsadeen. Isak oo kale boqol iyo something, Bruno Guimaraes lacag badan ay ku rabaan, Tonali 100 milyan, ninkan 70 iyo xoogaa ay ku heleen Gordon. So marka Almiron kan asaga free ugu tegay. Caawana kulan ayaa jiro, kulan qiimo badan ayaa jiro, Morocco iyo Faransiiska. Ciyaartaas caawa waxay soo geli doontaa 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo. Ciyaartaas ishaa lagu hayo, waa ciyaar qiimo badan, qof kasta koley waa fiirsan doonaa. Caawa waa ciyaar gambilka la dhiga doono. Koley waan arki doonaa Faransiiska haddii ku andacoodaan, waan arki doonaa. Garsoorayaal Argentina ayaa dhammaan qaban doonaan, garsooraha koowaad, labada caawiye, sidoo kale ku dar garsooraha afraad ilaa midka VAR, dhammaan wada Argentines. Caawa haddii ay Faransiiska helaan, Argentina ay dacwo u dhigi doonaan. So marka uuna buuq badan ka taagan yahay World Cupkan oo hadda buuq badan ka jira.
Waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrimahaas. Markii u dambeysa Faransiiska iyo Morocco isku baxeen, Faransiiska ayaa badiyeen, 2-0 ku badiyeen, waana 2022-dii waay World Cupka iyo Argentina ay qaadayeen. Morocco marka xulkan Faransiiska waxay tageen finaal ayay tageen. Theo Hernandez iyo waxaa dhalinayaan ninkan la dhahay Kolo Muani ayaa goolasha dhalinayaan. Soo marka caawa hadday badiyaan waa arki doonaa Faransiiska. Soo saadaalay bal caawa yaa badin doona kulankaas. Bal fikradiina comment noo soo qora. Mbappe ma wadan doonaa rikoorkiisa goolasha oo dhalinayo? Messi hadda gool dhalishay, hadduu asna oo dhaliyo waan arki doonaa caawa. Bal asxaabi, bal muuqaalka like saara, soo asxaabi karo ciwaankana asxaabi subscribe soo saara, muuqaalkana meel eerkaasiiya aadama sitin asxaabteeda hala soo dhawaado.